Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo wafdi ka kooban qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee cisbitaalada dalka ayaa saaka u ambabaxay dalka Turkiga, halkaasi oo agaasimayaasha guud ee cisbitaalada qaranka ku soo qaadan doonaan tababaro aqoon kororsi oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo khibradda agaasimayaasha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ka warbixiyey safarkan ay uga ambabaxayaan dalka Turkiga.
Wafdi ka kooban agaasimayaasha cisbitaalada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa insha Allah ugu bixi doona safar shaqo dalka Turkiga, caasimadda Ankara. Ujeeddada safarkayagu waxa weeyaan laba arrimood. Ta koowaad, sidii aynu wax uga soo baran lahayn sistemka caafimaadka ee dalka Turkiga guud ahaan, oo ka mid ah waddamada adduunka waxaan la yidhaahdo medical tourismka ama dadka waddamada loo tago, muxuu ahaayey, dawada iyo caafimaadka loo tago adduunka waddanka shanaad ah, inaynu ka soo baranno sistemkiisa guud ee caafimaadka iyo wixii kale ee ka wasaarad ahaan aynu ka soo faa'iidaysan karno. Iyo talabaad oo ah in agaasimayaasha cisbitaallada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay ka soo bartaan cisbitaallada dowladdu leedahay dalka Turkiga sistemka maamulka iyo softwareada ay u isticmaalaan in lagu maamulo oo ay ku bixiyaan adeegga caafimaadka. Ujeeddada labaad ee aanu safarka yagani uu muxuu ahaayey uu daaran yahay waxa weeye in aanu muxuu ahaa dalka Turkiga xidhiidh iyo cilaaqaad la soo samayno caafimaadka ah, oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Turkigu ay xidhiidh muxuu ahaayey muddada fog ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan, oo dhinaca xirfadaha hadday noqoto, dhinaca tababarada hadday noqoto, iyo haddii aan la yidhaahdo dhinaca emergencies-ka marka ay inaguma yimaadaan, Ilaahay ba inaguma keene markii haddii xaalado emergency inagu yimaadaan, sidii aynu iskaga kaashan lahayn dalka Turkiga oo ah dal aynu saaxiib nahay. Marka labadaa ujeeddo, ujeeddo waxbarasho ah iyo ujeeddo xidhiidh sidii aynu u unki lahayn dalka Turkiga dhanka caafimaadka ah, ayay ujeeddada socodka iyagu muxuu ahaa guud ahaan uu daaran yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu caafimaadku priority u yahay, runtiina na dhiirigeliyey inaanu safarkan iyo safarro kale oo wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadka dalalka aynu saaxiibka nahay ee kuwa gobol ku yaalla iyo kuwa adduunkaba inaynu xidhiidh wanaagsan yeelanno nagu dhiirigeliyey. Aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga oo muddo aan soo maray codsigii aynu u jeedinay si deg dega nooga jawaabayna, aad baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa. Qunsuliyadda guud ee dalka Turkiga ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna howlahan fududaysay, delegationkan iyo socodkanna fududaysana, aad baa ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muxuu ahaayey informationkii iyo communicationkii labada wasaaradood iyada aanu marinaynina runtii sidii hagar la'aanta ahayd ee ay noola shaqeeyeenna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tiimka aynu isku raacayno dalka Turkiga ee ka socda agaasimayaasha ah ee ka socda muxuu ahaa bahda caafimaadkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah inuu safar khayr qaba oo waxaanu ka soo baranno aanu ku dabaqno caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Dr Yaasiin Carab Cabdi, iyo agaasimaha dhakhtarka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, Doctor Esa Khadra Ibraahim Xaaji Maxamed. Waxayna uga mahad celiyeen aqoon kororsiga ay wasaaradda caafimaadka ugu qaaday dalka Turkiga, waxayna ballan qaadeen aqoonta ay kasoo kororsadaan ay ku dabaqi doonaan baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalada dalka.
Dad intaa leeg oo mas-uuliyiin ah ka tirsan wasaaradda caafimaadku, siduu wasiirku sheegayba, ay baxaan. Waxaan rajaynayaa inaanu uu kasoo faa'iidaysan doono, maxaan ku idhaahday, aqoonta taalla, ha noqoto systemku siduu u shaqeeyo, ha noqoto maternal and infant, ilmaha iyo hooyada, maxaan ku idhahday, sidii loo yaran lahaa dhimashadooda, ha noqoto cudurrada guud, ha noqoto waxyaabo badan oo inagu soo kordhay maanta.
Waxaan ku darayaa uun waxa weeyaan habdhaqankan waxaan u malaynayaa inuu mid ay wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadku iminka bilowday uu yahay mid sidan oo kale inta laysku raaco, iyadoo halkan lagaga sii tashaday waxaa halkaa laga doonayo ama laga soo heli doono ama aanu ka doondooni doono, iyadoo lagu tashaday. Runtii intaan ogahay may dhici jirin. Waxaa dhici jiray uun siminaaro loo tago oo hay-ada Kenya iyo meelaha ku qabtaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.